Somaliland oo ciidamo dheeri u dirtay gobolada Sool iyo Sanaag. Puntland iyo Somaliland oo wadahadal u socday maalmihii lasoo dhaafay soo gabagabeeyey, islamarkaana go-aan qaatay kuna heshiiyey in lasii wado isbedelka siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay tahay in isbedel degdega la xaqiijiyo, islamarkaana ciidamadu ay muujiyaan awood dheeriya, islamarkaana ay la wareegaan dhul hor leh. Kooxda huwanta oo kala jabtay beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, islamarkaana shirkii oo halkaasi ku fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay meeshaas inaan maamul kasoo socon, islamarkaana ay tahay in la burburiyo. Puntland waxay sheegtay inay la kulmayso duulaan kaga imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli kooxda argagixisada ay qabsanayaan deegaano badan oo ugu dambeysay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Somaliland ayaa ciidamo dheeri waxay u dirtay gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana dhaqdhaqaaq aan horey loo arkin oo militari laga dareemay magaalooyinka hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sool iyo sidaas oo kale magaalada waa deegaanada gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa gobolka Sanaage, halkaas deegaanada hoos yimaada ayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan lagu arkay. Sidoo kale gobolka Sool agagaarka muhiimka ee loo yaqaano Buuhoodleh ayaa lagu arkay militariga Somaliland iyagoo raxan-raxan u socda, gaadiidka dagaalka wata, sidaas oo kale la hadlaya dadka deegaanka iyagoo ka dalbanayay in dadku ay isdejiyaan, sidaas oo kalena ay ka qayb qaataan qorshaha ammaan, midka siyaasadeed iyo sidaas oo kale howlgallada deegaanka jira. Somaliland ayaa dadka deegaanka usoo bandhigtay inay nabadgelyada kala shaqeyn doonto, islamarkaana si wadajir ay tahay dhinacyadu inay wada shaqeeyaan, hoos loo dhigo caqabadaha isku dhacyada iyo sidaas oo kale tallaabooyinka aan siyaasiga ahayn ee ka iman kara dhinacyo kala duwan. Arrintan ayaa muhiim u ahayd dhinacyada siyaasadda iyo isbeddelka, waxaana loo arkay qorshe isku dhafan oo ciidamadu qaateen. Inkastoo si buuxda looga shaqeeyay ajandahan loona arkayay qodobada ugu muhiimsan, haddana waxaa muuqda dadaalo dheeri ah oo si guud ammaanka loogu riixayo dhinacyadoo dhan, islamarkaana qorshahaas uu qayb ka ahaa in dadaaladaasi ay sii socdaan. Wararka isbeddelka iyo sidaas oo kale siyaasiga ee haatan jira ayaa muujinaya qorshe muddo dheer soo socday, kaasoo ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Tallaabooyinkan siyaasadeed iyo sidaas oo kale isbeddelkaas ayaa gobolka u horseedi kara go-aano dhaba, go-aan qaadasho iyo fursado siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay, kaasoo lagu doonayo in lagu xasiliyo gobolkan. Somaliland waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin gobolada Sool iyo Sanaag laga dhiso. Si kastaba, qorshahan ayaa muhiimad gaara leh, wuxuuna taageeri doonaa amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo sidaas oo kale xaqiijinta tallaabooyinka militariga Somaliland ay ku dooneyso gobolkaas xasiloonidiisa kusoo celiso. Somaliland ayaa gobolkaasi dhigtay ciidamo dheeri iyo hub culus iyo sidaas oo kale qalab ciidan oo loogu talagalay haggaas nabadgelyadiisa in lagu xaqiijiyo. Si weyn ayaa dhinacyadu isha ugu hayeen, waxaana arrintan u muuqataa mid kamid a tallaabooyinka siyaasadeed ee xilligan dhinacyada horyaala, waxaana loo arkaa qodob muhiim u ah siyaasadda iyo amniga, taasoo muujin doonta haddana siyaasadeed oo gobolku gaaray. Qorshahan sidoo kale waxay xaqiijiyeen go-aanada dhabta ah, hagaajinta isbeddelka iyo xaqiijinta fursado gaar ah, taasoo gobolka u noqon doonta tallaabooyin istiraatiijiyadeed oo muhiim in dhinacyadu intaasi la gaaraan, islamarkaana xaqiijiyaan fursadaha dhabta ah ee gobolka jira, cadeymaha siyaasadeed iyo sida ay tahay in loo wada shaqeeyo. Inkastoo go-aankan ahaa mid militari iyo mid siyaasadeed kii ugu muhiimsanaa, haddana waxaa la aaminsan yahay qorshahan uu qaadan karo muddo dheer, islamarkaana uu xaqiijin karo fursadaha dhabta ah ee siyaasadda iyo amniga. In ciidamo dheer iyo Somaliland ay gobolkaas usoo dirto wuxuu muujinayaa go-aanka Somaliland waqti dheer soo jiitamayay, kaasoo ahaa in aaggaas uu noqdo aag nabdoon, islamarkaana laga ilaaliyo kooxaha duulaanka ku ah. Arrintan ayaana si weyn u muujin doontaa xaqiiqada kama dambaysta ee gobolkaasi hortaalla iyo sida Somaliland marnaba aan u aqbali karin in dhaqdhaqaaqyadii kasoo horjeeda gobolada Sool iyo Sanaag ay kasii jiraan. Dhan kale, Puntland iyo Somaliland ayaa markan ka wada shaqeynaya in la fashiliyo kooxahaas oo ay u arkaan kuwa nabadda, isbeddelka iyo qorshayaasha siyaasadeed kasoo horjeeda, waxayna isku raaceen in la burburiyo nidaamyada halkaas uu ka dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxaha ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sidaas oo kale ku guuldareystay inay sii wadaan qorshahooda maamul dhiska, waxaana beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ay isku khilaafeen qaabka ay u qaybsan karaan, waxayna sheegeen inaanu suurtagelaynin wax qaybsigooda, islamarkaana halkaasi aanu ka socon karin. Puntland waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin in maamul iyada halkaasi kasoo horjeeda laga dhiso, waxayna sidaas oo kale muujiyeen in qorshahaas ay tahay in hanaankani ay tahay mid kamid a tallaabooyinka dhabta. Waxaa arrimahan ay muujinayaan Go'aano siyaasadeed oo waqti dheer qaatay, islamarkaana isbeddelka uu qayb ka yahay, xalkaasna laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay tahay in xalkan si degdeg ah loo gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan go'aanadii ugu dambeeyay ee wada qabsiga, wada shaqeynta iyo xaqiijinta xal kastoo lagama maarmaana. Arrintan ayaa caddeysay guulo istiraatiijiyadeed oo muhiimad gaar ah leh, waxaana la isku raacsan yahay in go'aankaas uu noqon karo mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyin sax ah iyo siyaasi ah, waxaana la isku raacay go'aanadaas inay noqdaan qodobo saameyn togan leh. Si kastaba, maalmaha soo aadan ayaa qodobadaasi muhiim noqon doonaan, waxaana arrimahaas ay ka qayb qaadan doonaan isbeddel siyaasadeed oo si gaar ay u tahay in xalkaas laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena isbeddel sax ah, sidaas oo kalena gobolka u noqon doonta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ayaa muujin doona aragtidaas, waxaana si weyn la isku raacay in ajandahaas uu qayb ka noqdo danaha siyaasadda iyo gobolka. Istiraatiijiyadan ayaa la fahamsan yahay in dhinacyada u noqon doonto go'aan mideysan. Si kastaba, maalmaha soo aadan, bilaha iyo toddobaadyada soo socota ayay noqon doonaan qodobo si gaar ah u saameeya amniga iyo siyaasadda. Xalkana waxa ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay u taageeraan, islamarkaana la abuuro tallaabooyin wadajir oo ay tahay in si weyn loo gaari karo. Waxay muhiim u yihiin qodobadaas oo dhan wada shaqeyn amni iyo siyaasad, waxaana arrimahaas ay caddeyn doonaan dadaallo wadajir ah xilli dadka iyo deegaankuba si buuxda arrintaas ay isha ugu hayaan. Qodobadan ayaa qayb ka mid ah waxa ay tahay in dadaalkaas la gaaro, islamarkaana la caddeeyo fursado siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka noqon doona isbeddel sax ah, siyaasad, ammaan iyo tallaabooyin loo dhan yahay. Kuwaas ayaana sidaas oo kale soo jeedin doona dhinacyada siyaasadda iyo amniga si loo xaqiijiyo gobolkaas tallaabooyinkiisa, aragtidiisa iyo fahamkiisa buuxa. Waxaa muuqan doona tallaabooyin muddo dheer soo jiitamayay, kuwaas ayaana noqon doona mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo amniga iyo siyaasadda si buuxda u taageeri kara. Iyadoo dad badan ay qaateen aragtidaas, haddana waxaa muuqata in go'aankani ay tahay in xal degdeg ah la gaari karo, islamarkaana la dhisi karo kalsooni bulsho. Somaliland waxay sheegtay inay Puntland la kaashanayso burburinta nidaamkaas, islamarkaana ay noqon doonto nidaam si buuxda deegaankaasi uga taliya. Somaliland sidoo kale waxay diiday dhaqdhaqaaqyada iyada ka soo horjeeda, sidaas oo kalena ay leeyihiin hanaankaas ayaa noqon doonta isbeddel sax ah, waxaana sidaas oo kale ay yihiin in xaqiiqo saxa la gaaro lana abuuro tallaabooyin wadajir ah oo amniga iyo siyaasaddu ay qayb ka tahay si loo xalliyo go'aankaas oo faham buuxa leh. Waxaa dadka badankiis aaminsan yihiin in qorshahan ay noqoto mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo muddo dheer soo socday, waxaana arrintaasi caddeyn doontaa in qodobkan uu noqdo guul siyaasadeed oo dhab ah. Taas ayaana xal siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta qayb ka noqon doonta. Iyadoo istiraatiijiyadaas taagan tahay, islamarkaana isbeddel muuqda uu mar walba muhiim yahay, haddana waxaa soo ifbaxaya go'aano kale oo si dhab ah gobolka iyo siyaasaddiisa qayb uga qaatay, iyadoo xilli siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in qodobkaas la gaari karo, sidaas oo kalena qorshayaashan ay yihiin kuwo la mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ee amniga iyo siyaasadda, wax wada qabsiga, wada shaqeynta iyo sidaas oo kale yareynta rabshadaha. Qodobadaasna ay caddeeyaan xal kasta oo istiraatiiji ah si hoos loogu dhigo khataraha ka imaan kara kooxo kala duwan, iyadoo siyaasiyiintu ay si buuxda u fahmeen. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka koonaa wararka tan intaa mar kale kulmin xagee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.